Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka magaalada Burco ku kala diray howlwadeennada bixinaya kaadhaka codbixinta ee degmooyinka iyo deegaanada hoos imanaya gobolka Togdheer. Xubno ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ka hadlay goobta ay ku kala dirayeen gaadiidka iyo howlwadeennada.
Maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 7, waa bisha Juulaay, ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abokor baa halkaa iga dambeeya. Halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5-tii arooryo ilaa 4-tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan in gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan, insha Allah abdullahi kariim.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Geesta kale, guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa baaq u diray xisbiyada qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu jecelnahay in laga waantoomo wixii ka dambeeya haddii Ilaah ka dhigo, waayo wakhtigan waxa weeyaan waa kaadh qaybintii codbixiyayaasha, ma aha wakhtigii ololaha, lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama ogola. Wixii hore ee dhacayna ribood baanu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaanu jecelnahay in laga waantoobo. Maalintii dhoweyda furitaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani labaduba runtii waxay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen, inay u hoggaansamayaan.
Sidaa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaanu ilaalino shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalino, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.